Aqoon iswadaarsi looga hadlayey xurriyatul qowlka iyo xeerka saxaafadda oo ay soo qabanqaabiyeen Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. In ka badan 48 wariye oo ka shaqeysa warbaahinta gudaha Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya ayaa maanta ka qayb gashay aqoon iswadaarsi la xiriira cilmiga saxaafadda, waxaana soo qabanqaabiyey barnaamijkan xokeyaha Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq Cismaan. Inta aysan furmin doodda iyo aragtida wariyaasha ka qaybgelayey ayaa waxaa hadal furitaan ah oo ku saabsan xurriyatul qowlka warbaahinta, magacadilka iyo sidoo kale sharciga warbaahinta jeediyey xokeyaha Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ.
Labo, waxaan rabnaa in la ogaado inay marka fursad noo bannaan tahay haddii sanadka uu soo gudbo. Weli waxaa noo sii baran in madaxweynaha la dhaho min fadlanka saxiixin. Waxaa ku leeyahay inuusan saxiixin oo baarlamaanka dib ugu soo celiyo. Marka fursaddaas weli way bannaan tahay. Okay, marka aad fiiriso levelka heerkaas marka la gaarsiisan yahay, waxaan rabnaa marka inaan annagu aan isticmaalno wax kasta oo awoodeena ah.
Qaar ka mid ah wariyaashii ka qaybgelayay doodan ayaa si adag uga dooday arrimaha la xiriira xurriyadda hadalka ee warbaahinta Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ka yimaada, waxaana suxufiyiintu ay ka sinaayeen aragtida ah in Soomaaliya ay ka jirto caburin ku aadan warbaahinta iyo in ay jiraan barnaamijyo la doonayo in saxaafadda Soomaaliya lagu aamusiiyo.
Runtii waxaan aaminsanahay in maanta xeerka saxaafadda ee baarlamaanka horyaala oo ay diyaarisay wasaaradda warfaafinta inuu yahay mid sharci aan ahayn.
Maanta haddaa ansixiso, dabcan mas-uuliyiinta dalka ayuu wax u dhimi doonaa, oo sababtoo ah ma heli doonaan meel ay ku hadlaan shakhsiyaada arrintan oo kale ka dambeyso. Markaas si dalkeena sharci u yeesho, anagana aan noqono dad sharci ku shaqeynayo, aan wadan dhoorno nidaamka dalka.
Waxaad arkaysaan wasiirkii dabada ka riixaayo, wasaaradda warfaafinta dabada ka riixaysa. Maxaan ku yidhahdaa, intaasoo dhan midna qabata maaha. Muwaadiniinaan nahay, dalkan u dhimanay. Waxaad markhaati ka tihiin inay wariyaal badan nooga dhinteen u shaqaynta dalka iyo dadkeena. Marka uma dul qaadan karno sharci aanna qabanin, uma dul qaadan karno waxaana qabanin inay wasaaradda warfaafinta noo qaato. Waxaan nahay wariyaal madax bannaan.
$1000 in lagu ganaaxo ama qaladaad dogolo in yani oo dhiiben ama uusan dhiibi karin, cidba way og tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa in yacni xukuumadda sharciyadaas ay keeneen golaha wasiirada aysan ansixinin aragti nooc
Na anfacaya. Wax aan anfacayna ma yeelino, mana yeeli doono. Dhammaan saxafiyiintan waxaan ka codsanayaa runtii inay arrintaasi ka midaysnaadaan, ee noqdaan dad ka midaysan, hal dhinacna ka duula. Runtii dooni mayno, waan ka soo horjeednaa arrintaas.
Miitinkanna qayb ka ahaa saxafiyiin badan, idaacado, tiifiyo, wakaalado, websaytyo, dhammaan waa isugu wada nimi. Waxaanu taagannahay bilaa calayk, ha la fiiriyo codkayga, ha la eego.
Marka waxaan leeyahay xeerka maanta dowladda horyaala anagu aad baan oga soo jeedaa in wax fiican laga soo saaraan rajeynaya oo la qaadan doona waxay saxaafadda ku shaqeyn lahayd si sharaf iyo ciisiyo karaamo ku jirto.
Ugu dambeyntii, wariyaashii ka qaybgelayay doodan ayaa xokeyaha ururka NUSOJ Cumar Faaruuq Cismaan waxay ka codsadeen inuu wax badani ka qabto howsha socota ee la doonayo in lagu aamusiyo warbaahinta madaxa bannaan ee ka jirta Soomaaliya, waxaana Cumar uu suxufiyiintu u ballanqaaday inuu wax badan ka qaban doono arrimahan.
Suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leenahay xuquuqdiina raadsada. Dalku waa dalkiini, waajibaad buu idinku leeyahay. Danihiina difaacda, xuquuqdiina raadsada. Cidnaha ugu cabsanina xuquuqdiina aasaasiga dastuuriga inaad raadsataan waa muhim. Arrintaasna xoogga saara, waa arrin loo baahan yahay in lagu dhaqaaqo oo qof walba suxufiya xuquuqaadkiisa dastuurigaana uu ku naaloodo. Waa waxaan u taagannahay waaye, cidna kuma xadgudbeyno, cidna kama yeelin inay nagu xadgudubto.